40 goobood oo ku yaala Puntland, gaar ahaan deegaanada sagaalka gobol ee Puntland, ayaa si rasmi ah looga daafuray tallaalka xanuunka COVID-19. Tallaalkan ayaa waxaa qaadan doona dadka loo yaqaan safka hore oo ay ka mid yihiin macallimiinta, ciidamada iyo dadka u nugul xanuunkan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa noqday qofkii koowaad ee qaata tallaalka, maadaama ay maqan yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Wasiirka Caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa faahfaahin ka bixiyay tallaalkan laga daafuray dhammaan gobollada Puntland.
Inaan daahfurno tallaalkii inta badan la sugayey ee lagaga hortegayay xanuunka safmarka ee COVID-19-ka. Tallaalkaas oo saaka ka bilaabmi doona ilaa 40 meelood oo ku yaala Puntland, isku mar ka bilaabmi doona haddii Ilaha idmo. Tallaalkaas waxaynu ku bilaabi doonnaa, sidii marar horeba aanu sheegnay, shaqaalaha safka hore ayaannu ku bilaabi doonnaa, oo ay ugu horreeyaan shaqaalaha safka hore caafimaadka, ciidamada booliiska, macallimiinta, ciidamada asluubta. Waxaa kaloo ku jira dadka waayeelka ah ee xanuunada koroniga qaba oo iyana safka hore ama dadka riskiga badan ku jira ka mid ah.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inay waajib tahay in tallaalka la qaato si looga badbaado xanuunka oo ay tagaan goobaha tallaalka.
Ugu baaqaynaa shaqaalaha aan sheegay ee ay ku jiraan tirada shaqaalaha aan carabaabay in ay ka faa'iidaystaan oo ay tagaan goobaha tallaalka. Iyagaa tallaalkan marka hore loogu talagalay. Haddii aanay iman oo aanay istallaalin, fursadaha dambe waxaa laga yaabaa in loo gudbo dadka kale, qaybaha kale ee bulshada in loo gudbaa laga yaabaa. Waxaanu ku boorinaynaa dadka loogu talagalay tallaalkan inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo istallaalaan. Qofku inuu istallaalo faa'iido isaga ahina waa ugu jirtaa.
Magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa laga bilaabay qaadashada tallaalka COVID-19, kaasoo wejiga hore lagu bilaabayo dadka loo yaqaan safka hore ama dadka u nugul xanuunkan. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.